Ugu dhaqanka xun, akhlaaq male, diin male, iimaankeedi waa eber.
Waan ka heleeyaa iga reeba kala saaxiib ila arag sii jeedkan.
Ilaahu guurka ii fur, Ilaahu weli wax maalin, Ilaahu guur wanaagsan Ilaahu isih. Yas'aluhu man fi samaawaat wal ardi kulla yawmin huwa fii sha'nin.
Midna guur ayuu ku duceysanayaa, midna gabadhii uu xalaasha ku qabay ayuu sidaa TikTok u wareejinaya isagoo ku dhegdhegayo. Marka xaal adduunyo ayaa dhigi karnaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina taan muuqaalkan si nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socotay maalintii afar muuqaal xubuu dhacay, muuqaalo xiisa leh, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalkan isaga muuqaalkan habeenimo, muuqaalka habeenimo saa ogtiin waxaa iskala TikTok keliya, hadleen TikToka unbaa uga hadalnaa. Okay, muuqaalkeena caawa garbaash. Waxaa rabaa inaan ka hadlo labadan shakhsi halkan kaga jeedaan oo ummadii TikTok ka nasala, oo ummadii TikTok fasahaad la bartay, ayagoo sheegaya inay yihiin lamaane isqabo oo xalaal isku qabo. Laakiin markaa fiirisid lamaane iskalaaf isqabo inay yihiin, xitaa dhaqamadooda waxay la mid yihiin dhaqamada gaalada, qaabkay u dhaqmayaan markaa fiirisid. Horta TikToka markaa ka hadalno waa fasahaad socoto, laakiin ka waran laba qof oo iskugu tegay inay ummadda fasahaadiyaan, ay soo dhigaan muuqaalo qaqaaban, ay soo dhigaan muuqaalo ayagoo waxyaabo xun sameynayo. Laakiin waxaa taas kasii daran ummadan TikToka ee followga iyo like waxaan u saarayaan. Lamaanahan waxaa la sheegay inay joogaan meelahaas qurbahay joogaan, laakiin wadanka ka joogaan ma garanayo. Waxay dhaqan iyo weli wax soo jireyna ka dhigteen inay soo dhigaan muuqaalahaas ayaga ah. Waxaa ujeeda markaa ninkan isaga ah habeen roo life ku jiray, isagoo muuqaalada ani aa soo dhigo YouTube wax ka sheegayo. Waa fiiriyey marka, waxaas dhe qofka wax kaa sheegaya fiiri bal. Ani hore muu garanay dee ninkan, hore maan u aqoonin. Waxaas dhe qofkan wax kaa sheegayo bal fiiri. Markaa fiiriyey waaba mid fasahaad number one u ah. Horta su-aashaas weydiinaya waxay tahay, gabadhan ayada ah miyuusan jirin wiil la dhashta? Gabadhan la iska wadwato oo ninkaa iska wadwato oo muuqaalada soo duubaya kana kamid eh, gabadhan wiil la dhashta ma jira miya?
Waan ka heleeyaa iga reeba kala saaxiib ila arag sii jeedkan dhaqdhaqaaqan.
Horta stop iga dheh, muuqaalada ma daawan kari. Gabadhan wiil lama dhalan miya? Okay, wiil kasoo tagba, hooyo iyo aaba ma dhalin miya? Aaba hooyo iyo aabihii dhalay. Ninkan cawaanka gabadhan iska wato ee views ku raadsanayo, mana qabee inuu qabo sheegaya, laakiin nin ragoo xaaskiisa xalaal u tahay oo xalaal ku qabasaan waxaa kuma sameeyeene. Gabadhan haddii oo la dhashtay wiil amba gabar ee la dhalatay amba ma garanaysaa, haddii madi tahay xataa hooyadeed aabaheed ha ceshtaan. Ani gabadha waxba kama sheegayo. Qofka aan haysto halkan usoo fadhiistay runta inaan u sheega aan rabo waa ninkan doqonka ah oo isagoo live dhex fadhiyo aniga wax iga sheegayo. Horta doqonow idhegeyso, anigu weligay intaa social media ku jiray anigoo gabar ku dhadhagayo lama keenin, anigoo gabar muuqaal xun la sameynayo lama keenin. Adigase waxaa lagu magac daray, adiga gabadha waxaa laidinku magac daray TikTok laidinkaaga garanaa lamaanaha uu dhaqanka xun. Waa magac looga yaqaano TikToka. Habeen iyo maalin waxay soo dhigayaan muuqaalo gaalada, xataa waa gaalada ay ka xishoodaan. Waxaan aad iyo aad ugu naxay comment oo soo qoray nin Turki ah. Commentiisa akhriya, wuxuu leeyahay: "Subxaan Allah, Soomaali saa ma ka filnayn. Turkidii ayaan og inaan haddii Soomaali aan ahna inaan ahna dad wanaagsan, ajaanibtii aan og markhaati ka ah nabada garanayaan, halka kuwaan cawaanta ah siiba ninka gabadha eed ma lahan, Ilaahay soo hanuuniyo, gabadha maskaxda baa laga xadi karaa. Laakiin waxa doqonka ah gabadhan ka aqli badiyey oo gabadhan views ku raadsanayo, ku dhegdhegayo, muuqaal xun la sameynayo waa ninkan." Gabadhan qofkii garanayo wiil hadduu la dhashtay, please and please, wiilka la dhashtay gabadha ha loo sheego. Yacni wuu arkaya social media la socdaa, laakiin wiilka la dhashtay, warniyo walaashaa qabso, waa tanaaye habeen iyo maalin TikTok la wadee, walaashaa qabso. Wiil kasoo taganka lama dhala maano, kasoo qaad inuusan la dhalan oo kaleeto. Aabaheed, aabbo, gabadhaada qabso, gabadhaada oo ninkan doqonka ah, cawaanka ah, waxba aan garan iska wadwato oo views ku raadsanayo, aabbo gabadhaada qabso. Fiir, Ilaahay idinku dhaariye, waxaan fiir, waxaan wax laga aamusi kara miya?
Cajada markaan calu raadiye xidhikeeda wacan
Bal ka waran nin gabdhihii Soomaali saan u galaya waxa kaa sheego. War anigu waa li garanaa, inta aa ku jira social mediaha way xisaabsan tahay, hal sana bar iska dhe meelaha. Weligay anoo gabar Soomaali ku dhegdhegayo, muuqaal xun sameynayo, halkan lama keenin, ma la keeni doono. Adigase maanta documentiyo waxaa kaa yaala social mediaha weligood aan kaa tegeyn. Haddaa dhimatid xataa godka lagu geliyo, xataa documentiyadan TikTok saa u dhigto waa kaama harayaan, ma kaa hari doonaan. Marka titleka lamaanaha uu dhaqanka xun adigoo wato inaad dad wax ka sheegtid qalad ay kugu tahay.
Waxaa kuu soo haray dadka TikTok isticmaal. War dadka nuucan oo kaleeta ah followna ha siinina, like-na ha siinina, hana fiirsanina. Yacni hadda dadkan oo kale waxay wataan 197,000 ay wataan, 200 ku dhow yihiin. Yaa gaarsiiye? Waxay ku gaareen gabadhana berideeda soo dhigaysaa, isagana gabadhaas ku dhigaya soo dhigaya. TikTok oo tag, hal muuqaal oo toosan kama helaysid, muuqaalo xunxun leh. Marka waxaa qosla qof saan adi waxa kaa sheego. Ya waxaa maqli jiray carab inta ku nabtay nebiga kaa hormartaa maqli jiray. Adiga dadaa xumaan ugu sheegaysaa, adaana xumaan ku dhex jiro, habeenii maa dhex fadhiyo. War aniga xumaan ma sameeyo, YouTube-kana soo fadhiistaa, reactionaa bixiya, wixii dhacaya ka hadlaa, laakiin anigu gabar ku dhadhigaayo, gabar Soomaali ceebeynayo, nolosheeda lama arkin, lamana arki doono. Marka cawaanow, adiga iskeen, adiga isqaabi daaribti, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda cis waa ku dheelin. Gabadha maanta haddii lagaa soo celiyo xataa nin rabo malaan, ilaan sharafteeda adiga ku ciyaaro bistooladii. Waayahay, kuma fogaanayo dadkan, halkaas uga baxaya dadkan. Markada for example, tusaale waxaa usoo qaadanaya muuqaalkan oo TikTok qabsaday. Waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool qurbaha, siiba Canada. Wuu soo shaqaystay, lacag uu haystaa, nolol fiican uu ku nool yahay, laakiin guuraa ka maqan. Markii aad fiirsidna xaaladda maanta taagan, sida hadda ku ay ka hadlayo kale cawaanta ah, gabadh lagu ciyaarayo, ninka ku ciyaarayo iyo gabdhaha lasoo qarxinayo, lasoo qaqaabinayo TikToka maanta la joogo, gabar Soomaaliyeed oo si xalaal loo guursan karo waa yarta. Gabar toosan de waa yarta, inta xunaa badan. Ninkan wuxuu leeyahay marka: Ilaahay guur ii sahal, Ilaahay guur xalaal ii sahal, Ilaahay naag walba naag xun waaye, Ilaahay guur xalaal ii sahal uu leeyahay. Sababta labada muuqaal iskugu soo aadiyey waa dareemi kartaa, ila daawada.
Ilaahu guurka ii fur, Ilaahu weli wax mahlin, Ilaahu guur wanaagsan Ilaahu isih. Yas'aluhu man fi samaawaat wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'nin. Ilaahay wax walba adaa ku su'aalaya, maalin walba adaa. Ilaahay guurka ii fur, Ilaahu gogol cala, Ilaahu isih, Ilaahu wax fiican.
Allah u aqbalo. Ninkan lacag waa haystaa, wuu soo shaqaystay, laakiin waxaa ka maqan guur. Gabar kasta wuxuu leeyahay aan arko waxay soo samaysay, sinay soo samaysay, xumaanay soo samaysay, TikTok dhex haysaysa. Waa gabar dhaga adag oo maanta rabto in 90-ka online ay ahaato. Waa sax, dumar maanta jiro gabadhan oo kale baa ninkan iska wato. Qof toosan oo xalaala oo social media aan garanaynin oo ninkeeda warka maqlayso aada u yartaa. Waxaa badan inta qalqaloocana badan. Marka lamaanahan Ilaahay soo hanuuniye. Lamaanaha ugu dhaqanka xun TikTok looga garana waaba naxay marka lagu soo meeshan garay muuqaalku waxay iga sheegaa. Markaa arkay saana u fiiriyay, waxaas dhe maanta sheekha wax kaa soo sheegay. Sheekh hadda wax ka soo sheegay, sheekh waa garanaya sheekh maanta wuu iga cilmi badan yahay oo maanta ani meesha aan fadhiyo meel ka fiican isaga fadhiyaa, laakiin qof saan waxa kaa sheego wallahi inaan ogolaanayn. Ya qof saan wax iga sheegi karin anoo toosan. Waayo halkaas kaga baxaya insha Allah. Wanaagsan idin leeyahay. Waxaa kale commentiga dadkaana fariin u reeb, dadkan TikTok balaayada ka wado, faqsiga ka wado, ba fariin u reeb. Bye bye.